Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha meel kastoo dunida ka joogtaanba, waanu Cabdilatiif Aadan ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryay ani idinkaba inuu bisha Ramadaan soonkeeni naga aqbila. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu fadli badnaa runtii, 10kii dhexe ayaanu ku jirnaa. Ilaahayna waxaan ka rajayn aniga iyo idinka iyo intii dhegeysanaysaba iyo intii dhegeysan doonta inuu dhammaan soonkeeni aqbala. Ilaahayna miisaanka xasanaadkeena Ilaahay noo wada saara dhammaanba. Intaas kadib, sawirkan waxaa kaaga muuqda waa ka qayb qaado tabarucaadka suuqii Waaheyn ee magaaladeenii Hargeysa. Barnaamijkan wuxuu ka bixi doonaa wadanka Holland. Runtii qof kastoo wadankan Holland degan waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato, iyo dadkan deganayna waxay uga qeyb qaadan karaan dhinaca maaragtay xawilaadlayaasha, waxay uga qayb qaadan karaan dhinacyada kale maaragtay PayPal iyo wixii lamidka. Wixii macluumaad walaalihii naga codsada waan siin doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed in wax la tara ugu muhiimsan. Nebiga xabiibkeenii axaadiista qaar wuxuu ku tilmaamay khayru naas waxaa waaye anfacahum linnaas, dadka dadka ugu anfaca badan inay noqdaan. Sawirkan waxaa kaaga muuqda sidii barisamaadkii suuqii siduu ahaan jiray, dadkii oo ganacsanayaan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisay ka mid tahay, Ilaahay agtiisana waxba kama ahan. Waana rajaynaynaa insha Allah inuu sidaas kusoo laabto mustaqbalka haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Waxaan halkaa uga tacsiyeyna walaalihii dhibaatada kasoo gaartay dhammaanba. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna badel kheyr qaba ama ciwad kheyr qaba Allah siiyo iyagana insha Allah. Ha sabraano, sabarka ha laazimaan, insha Allah waa laga bixi doonaa. Fa ina maca alcusri yusran, culays kadib fudeed ayaa jiri doona insha Allah. Walaalaha mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ka qayb qaata barnaamijkan tabarucaadka suuqi Waaheyn. Meel kastoo dunida ka joogtaba waxaan ku leeyahay waa inaad ka qayb qaadato. Waxa waaye dadka muslimiinta waa hal jir oo kale, hal jir ayaynu nahay. Nabigana wuxuu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasad alwaaxid, inaynu nahay hal jir oo kale. Haddii walaalkaa dhibaato soo gaarto, dhibaatada inaad la qaybsato. Nebigana wuxuu leeyahay qofkii kurba ka qaada dad walaala ee dhibaataysan, adigana Allah subxaana wa tacaala maalinkii qiyaama ayuu kurbada kaa qaadi doona. Marka bishan waa bisha ugu fadli badan runtii sadaqaadka la bixiyo, qofkana ugu dadaala wax alla wixii intuu haysto inuu la baxa. Waana bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku labalaabayo maaragtay wixii aada maaragtay sadaqaysata. Waana fadli tiro badan oo ha isdhihin qaraabadiya nagu soo qaylinaysa, culeysyada badan. Waan ogahay, waan la socdaa, inta ku haysataanna haysataa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaad maaragtay meel kasta un wax un ku darsata wixii awoodaada ah. Ilaahayna waxaan ka rajeyn subxaanahu wa tacaala dhammaanteennaba inuuna xifdiya. Ilaahayna waxaan ka rajeyn ummaddeena dhibaatadii culayska inuu ka qaado. Marka waxaan leeyahay walaalaha aanan Holland deganeyn, meelahan idiin sheega kusii dari kartaan. Taa macnaheeda maaha kama qayb qaadanayso. Qof kastoo inaad is abaabusho oo waddankaad degan tahay laga abaabulo oo waddankao dhan cambaign laga suubiyo, sida waddankan 20-ka waxay bisha ka bilaabanayso cambaynkeeda u bilaabanayo. Marka aniga waxaan leeyahay ha laga qayb qaato wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana. Waxa yar oo adduunyada maaragtay uu maaragtay culeysyadaba nooga qaadayo waxaa waaye wanaagaasaan ka shaqaynaynaa. Nebi Maxamed ah waxaa qur-aanka Ilaahay ku yiri subxaanahu wa tacaala, haddii adiga aada dhex joogin ummaddan maba sii jiri lahayn, wa anta fiihim. Marka waxa waaye haddii aan annaga marka dadka ducaadda iyo dadka khayrka iyo dadka khayrka ka shaqayna iyo dadka muxsiniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna eegayaa, xaaladeenu fiirinayaa. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qani, nooma baahna, laakiin waa imtixaan waaye. Imtixaanka kuwii ku guuleysta Allaha naga dhiga insha Allah dhammaanteena.
مثل سحب الشوق طيرنا كالغمام.
Ilaahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala dhammaanteennaba meel kastoo joognaba inuuna xifdiya. Ilaahayna waxaan ka rajeyn masaa'ibooyinka socona garamariya. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaano Allah.